Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka dhoofay dalka Qatar ayaa gaaray magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi uu uga qaybgalayo madasha qaxootiga adduunka oo ka furmaya waddankaasi. Madasha qaxootiga adduunka oo la qabanayo markii ugu horeysay ayaa fursad u ah mabaadi'da iyo weliba mas-uuliyadda waddamada caalamka ee qaxootiga looga bedelanayo ficil, laguna soo bandhigayo ballanqaadyo tabarucaada, sidoo kalena la isku dhaafsanayo khibrado dalalka ay u leeyihiin arrimaha qaxootiga. Wasiirada qorsheynta iyo gargaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyo ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo soconayo muddo 3 maalmood ah. Ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlaya xaaladaha taagan iyo sida loo xoojin karo ka jawaabidda caalamka ah arrimaha qaxootiga, iyadoona adduunka dacaladeeda ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo saameeyay dagaalada iyo rabshadaha iyo dhibaatooyin kale. Safiirka Soomaaliya ee wadamada Switzerland iyo Australia, Abyan Maxamed Saalax, iyo wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyey ujeeddada madashan qaxootiga.
Waxaan maanta idinla socodsiinayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Geneva. Sababta u yimaadeenna ay tahay inay ka qayb qaataan shirweyne caalami ah oo halkan lagu qabanayo oo la yidhaahdo Global Refugee Forum. Ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya wafdigiisa laba wasiir oo kale ah Wasiir Jamaal Xasan iyo Wasiir Xamse Saciid Xamse. Waxaa kaloo iyadana la socota Aamine Saciid oo ah guddoomiyaha qaranka arrimaha refugeega, qaxootiga. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha, haddii Alla idmo, waxa uu la kulmayaa madax badan buu la kulmayaa. Madaxda waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga, waxaa kaloo ka mid ah wafdi ka socda World Bankiga iyo European Unionka. Marka gadaal baan kala soo socodsiin doona haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayna shirka inuu ku dhammaado si wanaagsan. Waxay nala joogayaan wafdigu muddo 3 maalmood haddii Alla idmo.
Halkaan u joognaa inaan ka qayb galno sanadkan shirkan looga hadlaya arrimaha qaxootiga adduunka si xal loogu heli lahay. Waxaan la soconaa wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiir Jamaal iyo staff kale. Waxaan meeshaan rabnaa in laga gaaro waxaa laga hadlaya qorshaha oo 5ta sano soo socdo si wax looga gaari lahaa. Marka ballanqaadyada aan qaadi doono annaga ka dowlad ahaan iyo waxyaabaha looga hadlaya shanta soo socona waa plankaas aan ka qaban lahayn si xal waar looga helo arrimaha qaxootiga ee Afrika. Shirka wuxuu bilaabanayaa maanta, wuxuu soconaa ilaa 18.
Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.